Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso. Dadka qaar 10-kii bisha ayay u tahay, annaga weli nooma gaarin bisha Disembar sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago warbixintii Axaddii aan idiin sheegay, ninkii madaxda ka ahaa mid ka mid a shirkadaha caymiska caafimaadka ee ugu weyn ee Maraykanka oo Arbacadii lagu dilay bartamaha magaalada Manhattan ee magaalada New York. Ninkaasi ninkii dilay waa uu baxsaday, ilaa iyo haddana waa la raadinayay. Haddaba ninkii ayaa la qabtay. Qaabkee loo qabtay? Halkee lagu qabtay? Maxa uu watay markii la qabanayay? Arrimahaasi oo idil oo mas-uuliyiin kala duwan ay faahfaahin ka bixiyeen ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal wax yar aan dib idii celiyo. Ninka la dilay magaciisa waxaa la yidhaha Brian Thompson. Shirkadda caafimaadka, caymiska caafimaadka ee la yidhaahdo United Healthcare ayuu u shaqaynayay. Shir ayuu u tegay New York, isagoo hoteelkii uu deganaa ka soo baxay una sii socday hoteelkii shirku uu uga qaybgeli lahaa ayaa 6:44 lagu dilay wajahada hore ee hoteelkii shirku uu ka dhacayay isagoo sii gelaya. Ninbaa gadaal uga yimid, risaas ayuu ku dhuftay. Risaaska qolofkii ka dhacay oo dhulka ciidamada boolisku ay heleen waxaa ku qornaa ereyada ay ka mid yihiin deny, depose iyo delay, oo loola jeedo in ay shirkadaha caymiska caafimaadka ay isticmaalaan oo qofku markii ay waxgaaraan uu dalbado in lacag loo soo celiyo, in la meermeeriyo, markaas kadib dib loo dhigo, marka dambena la yiraha waxba kuuma hayno. Marka ninkan ma nin caraysan ayuu ahaa oo caymis caafimaad loo diiday ayaa la isdhahayay. Ninkaasi markii uu dilka geystay kadib boorso ayaa dhabarka ugu jirtay, baaskiil elektroniga ayuu qaatay, kadibna taxi ayuu qaatay, kadibna xarunta basaska ayuu tegay, waa uu baxay. Baaritaanka intaasi ayaa u dambeysay. Weliba waxay ciidamadu heleen markii uu ninka dilka usii socday meel Starbucks ayuu tegay, biyo ayuu ka gatay iyo waxyaabo kale oo snackska waa la helay. Sidoo kale DNA-diisa iyo farihiisa iyo waa la hayaa. Jimcihii ayaa ugu dambeysay waxaa laga helay Central Park boorsadii ninkaasi uu watay uu tuuray. Boorsadii waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ahaa in ay jaakad ay ku jirtay iyo lacagtan la yidhaahdo Monopoly money. Intaas oo keliya ayaa laga helay. Xitaa biyo agaarkaasi ka agdhowaa kooxaha quuse ee booliska labadii maalmood oo ay lasoo dhaafay waa ay quusayeen si ay uga raadiyaan hubkii bustooladii inuu ninka halkaasi ku tuurayay in kale. Marka sawirkiisa waxa ay shalay xitaa soo bandhigeen markii uu tagsiga raacayay, sawirkiisa isagoo tagsiga gudihiisa ku jira ayay shalay booliska magaalada New York ay soo bandhigeen. Guud ahaan wadanka ayaa loo qaybiyey, wadanka ayaana laga raadinayay. Haddaba saaka ayaa ninkii waxaa lagu arkay McDonald ku yaala magaalada la yidhaahdo Altoona ee ku taala bartamaha gobolka Pennsylvania. Qof ka shaqaynayay McDonaldka ayaa waxa uu ka shakiyey ninkan, kadibna booliska ayuu ugu wacay. Booliskii markay imaadeenna su-aale ayay weydiiyeen, waxyaabihii uu watay ayaa la baaray. Marka waxyaabaha laga helay boorsadiisa ayaa waxa ay caddeeyeen inuu yahay ninkii la raadinayay. Ilaa iyo hadda xitaa mas-uuliyiin ka socda ciidamada dambi baarista ee magaalada New York booliskooda iyo weliba xafiiska dacwad ogaha ee Manhattan ayaa waxa ay aadeen Altoona, Pennsylvania, halkaasi oo ninka lagu hayo si halkaasi ay su-aala igu weydiiyaan. Waxyaabaha ninkaasi laga helay waxaa ka mid ah oo boorsadiisa laga helay, ninka horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Luigi Nicholas Mangione, waa 26 jir ku dhashay Maryland kuna soo barbaaray. Waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay markii arrintaasi ay soo baxday maayarka magaalada New York Eric Adams, taliyaha booliska ee New York Jessica Tisch iyo sidoo kalena Joseph Kenny oo isaguna madaxa dambi baarista ciidamada booliska ee New York ah. Waxa uu sheegay Eric Adams, maayarka magaalada New York oo ku hormaray, waxa uu yidhi: "Waxaan haynaa qof aan uga shakisannahay in uu dilkii Brian Thompson uu geystay." Waana sidoo kale ninkaasi waxaa lagu qabtay, yiri, booliska magaalada Altoona ee gobolka Pennsylvania ayaa gacanta ku dhigay. Waxyaabaha laga helayna waxaa ka mid a, waxa uu egyahay horta sawiradii aan hayno qof u eg waaye. Sidoo kale waxyaabaha laga helayna waxay la xiriirayeen dilkii uu geystay. Marka arrintan waxay ku timid, ayuu yiri, waxyaabo aan markaa maadaama sawiradiisa aan qaybinay, wax qof dadka shacabka waxyaabaha aan weydiinayna oo ah haddii aad wax aragto wax ka dheh qofkana. Sidaas ayuu yiri. Markuu arrinta uu ka shakiyey booliska ayuu wacay, booliskiina sidaas ayay ku qabteen. Maayarka magaalada New York Eric Adams oo mar shirkaasi jaraa'id ka hadlayeyna waxa uu yiri:
We have a strong person of interest in the shooting that shook our city last week. A CEO, Brian Thompson of United Healthcare, was the victim of a senseless act of violence. Our officers have been working around the clock. Many of them Did not go home to pursue this individual. It was crucial that we were able to remove him off the streets of America, and we were going to seek him out no matter where he was at the time. And so this is a strong person of interest. He matches the description of the identification we've been looking for. He's also in possession of several items that we believe will connect him to this incident. How did we do it? Good old-fashioned police work. The chief of detectives and the police commissioner made the decision to release as much of a photo that we had at the time. We sent it across the country, and someone, a McDonald's employee, did something we ask every American to do. If you see something, say something, but most importantly, do something. And they did. And because of that, we believe we have a strong person of interest to deal with this case.
Ninkan la qabtay oo magaciisa la yidhaahdo Luigi Nicholas Mangione waxa uu kasoo jeedaa qoys ladan oo ku nool Maryland oo xitaa hantiyo fara badan leh. Aabihii waxaa la yidhahdaa Louis, hooyadiina waxaa la yidhahdaa Kathleen, walaashiina waxaa la yidhahdaa Maria Santa. Ninkan jaamacad waxa uu ka qalin jebiyey sanadkii $40,000 la bixiyo. Waxaana sidoo kale barihiisa bulshada lagu arkay in dhabarka ay wax ka gaareen oo dhabarka uu qodobaysan yahay. Horey miyuu dhabarka uga jabay, inuu isaga yahay in qof kale maaqaan. Barihiisa bulshada ayaa lagu arkay sawirkan aad arkaysaan. Sidoo kalena taliyaha booliska ee magaalada New York, Jessica Tisch, ayaa waxay tiri qof aan u malaynayn inuu ka dambeeyey dilkii Brian Thompson ayaa lagu qabtay Altoona, Pennsylvania. Waxyaabaha lagu qabtay waxaa ka mid ah in dhowr ID oo kala duwan uu wato. Sidoo kalena waxyaabaha uu wato waxaa ka mid ah baasaboorka Maraykanka, bustoolad ayuu watay noocan aad arkaysaan oo weliba uu ku xiran yahay qalabkii afka looga xirayay oo dhawaqa ka ilaalinayay. Sidoo kalena waxyaabaha uu watay waxaa ka mid ah dhar ayuu watay oo u eg dharkii markii dilka uu geysanayay, maaskaratigii uu xirnaa mid u eg ayuu watay. Sidoo kalena ID oo driver license oo gobolka New Jersey ayuu watay. Waa markii uu yimid New York hotelka, markii uu degayay ID-gii fake ahaa uu dhiibtay ayaa lagu helay. Sidoo kalena waxaa lagu helay qoraal saddex bog ka kooban oo gacanta lagu qoray, aadba u malayso inuu ku qiranayo in isagu uu dilka ka dambeeyo, ujeedadiisa ay ahayd dilka, iyo sidoo kalena uu xitaa raaligelin uu ku bixinayo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana sidoo kale waxay tiri Jessica Tisch.
Earlier this morning in Altoona, Pennsylvania, members of the Altoona Police Department arrested Luigi Mangione, a 26-year-old male, on firearms charges. At this time, he is believed to be our person of interest in the brazen targeted murder of Brian Thompson, CEO of United Healthcare, last Wednesday in Midtown Manhattan. The suspect was in a McDonald's and was recognized by an employee who then called local police. Responding officers questioned the suspect, who was acting suspiciously and was carrying multiple fraudulent IDs as well as a U.S. passport. Upon further investigation, officers recovered a firearm on his person as well as a suppressor, both consistent with the weapon used in the murder. They also recovered clothing, including a mask consistent with those worn by our wanted individual. Also recovered was a fraudulent New Jersey ID matching the ID our suspect used to check into his New York City hostel before the shooting incident. Additionally, officers recovered a handwritten document that speaks to both his motivation and mindset.
Madaxa ciidamada dambi baarista ee booliska magaalada New York oo isagana la yidhaahdo Joseph Kenny ayaa waxa uu sidoo kale isaguna xaqiijiyey in booliska Altoona ninkan laga shakisan yahay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay ninkan magaciisa in la yidhaahdo Luigi Nicholas Mangione, uu ku dhashay kuna soo barbaaray Maryland. Sidoo kalena waxa uu xiriir la leeyahay San Francisco, laakiin adresskiisii ugu dambeeyey oo la ogyahay waxuu ahaa magaalada Honolulu ee gobolka Hawaii. Mana jirin sidoo kale horay in weli looguma xirin, ayuu yidhi, magaalada New York. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
A man was taken into custody today in Altoona, Pennsylvania this morning. He has been identified as Luigi Nicholas Mangione. He's a male, 26 years old. He was born and raised in Maryland. We know he has ties to San Francisco, California, and his last known address was Honolulu, Hawaii. He has no prior arrest history in New York.
Gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro oo gobolkiisa ninkan guud ahaan Maraykanka 5-tii maalmood oo lasoo dhaafay laga raadinayo lagu qabtay ayaa isaguna caawa shir jaraa'id qabtay. Waxaana uu sheegay isla caawa ninkaasi in maxkamad lasoo taagay. Waa kan sawiradiisa markii ninka gaariga booliska laga soo bixinayo, xitaa maxkamadda lasii gelinayo, islamarkiiba maxkamad ayaa caawa lasoo taagay. Waxaana uu yidhi sidoo kale gobolka New York ayaa loo celin doonaa ninkan, maadaama gobolkaasi dembiga uu ka geystay, halkaasi ayaa lagu maxkamadayn doonaa, cadaaladna waa uu heli doonaa, ayuu yidhi Brian Thompson. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay waxyaabaha online-ka uu ku arkayo oo qaarkood ay u dabaaldegayeen dilka Brian Thompson, halka ay sidoo kale ay cambaareyn lahaayeen. Waxa uu yidhi waxa uu ahaa aabe, sidoo kale waxa uu ahaa nin ayuu ahaa husband oo xaas leh, waxuuna ahaa sidoo kalena qof dad badan ayuu saaxiibo la ahaa. Marka Maraykanka wuxuu yidhi annaga kala qaybsanaanteenna kuma xalino dil. Sidaa darteed waxa uu yidhi dadka dhahaya geesi ayuu ahaa ninkan dilka geystay, isagu geesi ma ahayno. Qofkii McDonaldka joogay islamarkaana markii uu shakiyey booliska wacay, qofkaasi ayaa geesi, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro oo isaguna caawo warbaahinta la hadlay.
The suspect was just arraigned here in the courthouse, and presumably New York will file charges very, very soon. That process will continue to play out, and justice will be delivered in this case. This case is hinged on attention. In fact, the attention in this case and the killing of Brian Thompson was helpful, no doubt, in allowing us to capture this killer, in alerting that individual at McDonald's this morning, and then having that individual contact police. But some attention in this case, especially online, has been deeply disturbing, as some have looked to celebrate instead of condemning this killer. Brian Thompson was a father to two. He was a husband, and he was a friend to many. And yes, he was the CEO of a health insurance company. In America, we do not kill people in cold blood to resolve policy differences or express a viewpoint. I understand people have real frustration with our healthcare system, and I have worked to address that throughout my career. But I have no tolerance, nor should anyone, for one man using an illegal ghost gun to murder someone because he thinks his opinion matters most. In a civil society, we are all less safe when ideologues engage in vigilante justice. In some dark corners, this killer is being hailed as a hero. Hear me on this. He is no hero. The real hero in this story is the person who called 911 at McDonald's this morning.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Wixii kale ay kasoo kordho xarigga ninkan iyo haddii gobolka New York dib loogu soo celiyo waa idila soo socontiin doonaa. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro.